Xisbigeenna koowaade hawkaca kaa soo dhaweeyabe.
Waxaa maanta magaalada Qardho ka dhacay ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland, kaasoo noqonaya ururkii labaad oo qabanaya banaanbixiisa ololaha doorashada qof iyo cod, taasoo ka dhacaysa saddex degmo ay ku jirto degmada Qardho. Mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ololaha ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Abukaati Cabdicasiis, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, isimo, waxgarad, aqoon-yahan iyo boqolaal taageerayaasha ururka Kaah. Alfanaan Iskalaaji iyo kooxda Muhuraan ayaa munaasabadda ku iba furay suugaanta loogu talagalay ururka Kaah.
Ururka Kaah waa halbeegyada dadkani ku hirteela hiigsada hantida shacabkiyo ugoodii halganka tooska hirkiisii.
Bulshay, xisbigeenna koowaade hawkaca kaa soo dhaweeyabe, kalsoonina ugu oday kaahe, hawkaca kaa baynu wada galaye, bulshay kaah baynu wadanahay.
Intaasi kadib waxaa hadallada isaga kala dambeeyey xubnaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Kaah oo isugu jira wasiirro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Kaah waxay idiin ballanqaadaysaa golaha deegaanka ee aad doorataan 22kii sano wixii la qabtay wax ka badan in golahaas idiin qabto. Waxaynu 25ka u dareeri doonnaa codka in lagu rido. Soo dhammaanteen Kaah u codayn mayno? Soo dhammaanteen golaha deegaanka qiimo badan u codayn mayno?
Soo baxa ballaaran aad ka soo qaybgasheen, waxaan rajaynayaa si aad ka soo qaybgasheen inaad codkiina noo siisaan. Waxaana ballan qaadaynaa, haddii Alla idmo, waxqabad caafimaadku ugu horreeyo, waxbarashadu ku xigto, waddooyinku ku xigaan, dhammaan adeegga bulshadoo dhan inay helaan si habsami leh, si wanaagsan, haddii Alla idmo.
Dimuqraasiyada qof iyo cod maantay Ilaahay ka sokow waxaa noo horseeday reer Puntland haddaan nahay madaxweynaha Puntland.
Haddii anu nahay urur siyaasadeedka Kaah oo cududeenna iyo muruqeenna aynu ku muujinno barxadatan quruxda badan, waxaa u mahadcelinaya shacabka reer Qardhood ama dhammaantood oo u soo babaxay si ay u taageeraan urur siyaasadeedka Kaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inoo soo heeta weeye.
Runtii aad iyo aad bay naga mahad celinaynaa taageeriddeeda isu soo bixiina ballaaran. Waan ogsoonnahay inay halkan keliya ayna qaadi karin, annagoo taa ka qareemayna. Insha Allah caawana caways baa iskugu imaan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Kaah guul!
Waxaan aad iyo aad rabnaa inaannu tusno dhoolatuskan, maxaa ahaydoy, saraakiisha xisbiga xarunta dhexe oo guddoomiyaha ururku ugu horreeyo, ahna maxay tahay madaxweynaha Puntland, inay arkaan kuna naaloodaan xarunta Karkaar inay ku qaadayso forfayd 33da xubnood oo golaha deegaanka.
Runtii waa sharaf weyn, waxaana muuqanaysa shacabka reer Qardhood oo ah shacab runtii taariikhiyan dimuqraadiya, sharaf badanna lagu yaqaano, inay maanta muujiyeen inay doorteen urur siyaasadeedka Kaah oo ay ku dooranayaan, maadaama ururka siyaasadeedka Kaah maanta uu yahay midho gunti ku jira, la yaqaano madaxdiisu waxay dalka u qabteen.
Ugu dambayn, madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ololaha urur siyaasadeedka, wuxuuna sheegay in ururka Kaah uu fursad siiyey dadka barakacayaasha iyo weliba dadka minority-ga ku ah deegaanada Puntland.
Waxa ugu weyn ee ururka Kaah uu rabaa inuu bulshada reer Puntland u soo bandhigo waxa weeye inay taladii ay ku soo celiyaan, inay dadka ay doonayaan inay hoggaamiyaan ay doortaan, inay talada ka wada qayb galaan. Waxaan filayaa mashruuc kaas ka weyn oo 53 sano loo soo bandhigay ma jirto. Waxaan mudan tahay Kaah, maadaama ay ahayd maskaxdii kaadirkeedu waxa ay ka soo maaxdeen, waxay u baahan tahay hiil, waxay inaga baahan tahay hiil, waxay Qardho inaga baahan tahay hiil. Shalay waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee ururadu ay soo bandhigaan tartankooda. Maanta waxaa nasiib u helay ururka Kaah. Ururkan waa ururkii dhallinyarada, ururkan waa ururkii haweenka, ururkan waa ururkii odayaasha, ururkan waa ururkii aqoon-yahanka, ururkan ururkii waxa weeye danyarta, ururkan waa ururkii Magaca ka beddelay dadka la odhan jiray barakacyaasha oo ka dhigay muwaadiniin reer Qardhooda. Waxaan rajaynayaa inay maanta iyo mar horeba mar dambe aysan barakac noqon dayn. Waa muwaadiniin reer Qardhooda, waa xubnaha ururka Kaah. Waxaan rajaynayaa waan uga abaal celinaynaa muddadii ay ku sugnaayeen Qardho, qaybta ay ka qaateen horumarka degmada iyo guud ahaan Puntland. Haddana waxaan rajaynaynaa inay qayb ka qaataan hoggaaminta dadka iyo ujeexidda mustaqbalka wanaagsan ay la jeclaayeen oo ay ugu yimaadeen ay ku degeen.